إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. أحبتي في الله، khudbada waxaanu kaga hadalnay kayfa yarda allaahu canka, sidee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu raalli uu kaaga noqdaa. Sababta markuu Rabbi raalli kaa noqdo, adduun iyo aakhira waad liibaantay. Markuu Rabbi uu kuu caroodana, adduun iyo aakhira ruuxa uu ku khasaaray. Kayfa yarda allaahu canka waana yoolka ugu dambeeyo ruux weliba muslima oo qof weliba wanaag doona siduu u heli lahaa rida Allah. Sidee Rabbigaygii raalli iga noqdaa? Waa maqaam la tamaniyo ee ruuxa uu jeclaysto kii ugu sareeyey weyaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ahaado raadiyan canka. Sababtoo Rabbi ridihiisii wuxuu ka wenya nicmo weliboo laysi siiyo, nicmo weliboo laysi siiyo waxaa ka weyn badan Rabbi oo raalli kaa noqdo. Wa ridwaanu min Allahi akbar. Wacad Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri, suurata Atawba markuu Rabbi kaga hadlaayay wixii mu'miniin loo yaboohayo rag iyo dumarba lahaa, janno baadkeedii iyo biyaheedii iyo bilcaanteedii, nicmo welibay u dhan tahay. Markaa buu Rabbi yidhi: waridwaanu min Allaahi akbar. Ilaah ridihiisii baa wax weliba ka weyn badan. Sababtoo ahlu jannuhu, xadiidkaanu soo tilmaamnay min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu, ahlu jannuhu, xadiidkuna uu saxiix yahay, nicmo weliba marka loo dhammaystiro Rabbi wuxuu u dhihi doonaa: hal radiitum, ma qanacdeenood raalli ma noqoteen, ma qanacsan tihiin, ma wax baa idinka dhiman? Markaa bay odhan doonaa ahlu jannuhu: yaa Rabbi, inaanu qanacno raalli aanu noqono waxaa noo diidan waa maxay? Nicmo welibaadna siisay, baad iyo biyo iyo bilcaan, nicmo weliba ruuxa u baahnaa, wax naga maqan baan jiri? Yaa Rabbana, wax welibaadna siisay, dad kale waxaadan siinin baadna siisayoo seen raalli u noqon? Markaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhihi doonaa: uxilu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abadaa. Waxaa idinka dhiman, mararka qaarkii baa wax laysiiyaa, wax laysisiiyaa iyadoon raalli laysugu hel orodoo ku go' adoo wixiina siiyo haddana qalbigaagii usan u fiyowneyn. Tan Rabbi uu ku siinaya taa way ka duwan tahay. Orodoo ku dhima ama ku go' ma aha, raalli baa lagaaga yahay, Rabbi baa ka kugu faraxsan waxa uu ku siiyey nicmada iyadaa. Markaa wax weliba ka weyn Rabbi ridihiisi la helo. Uxilu calaykum ridwaanii, ta idinka maqan waa taa, falaa askhatu calaykum bacdahu abadaa, weligeeda alle dib dambe laydinku caroon maayo. Wa ridwaanu min Allaahi akbar, wata Rabbi uu tilmaamay radia allaahu canhum waraduu canhu, ilaana raalli buu ka noqday oo iyaguna Rabbigoodii bay raalli ku noqdeen. Camalkoodii buu Rabbi ku qancay, awaalka la siiyey bay iyaguna ku qanceen, aan xanqaltaag kale jirin. Marka ridaha Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli kaa noqdo, asbaabo loo maro unbaa jirta, sababa lagu gaaro aad bay u badan yihiin, laakiin qaar ka mida waqtiga dartii aanu tilmaamnay insha Allah. Ilaah inuu raalli kaa noqdo jidka iyo sababka loo mari lahaa, ciddatu asbaabin, waa dhowr sabab ilaa tobaneeya Rabbi subxaanahu wa tacaala ridihiisi aad ku hesho, aad ku hanan karto, Rabbi raalli uu kaa noqon karo. Ama awalu hadihi alasbaab fahuwa tawxiid Allahi caza wajalla walikhlaasu lahu fi kulli cibaada. Haddii kale wax kuu guntamayo, wax kaa gudmaayaama jirin, hal bacaad lagu lisay buu camalkaagi noqonayaa. Alaa lilaahi addiinu alkhaalisu wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Cid kale la wadaajin maysid.
Kaa'inan man kaana aw kaa'inan maa kaan. Ummadihii hore oo dhan camalkoodii maxaa baabi'iyey? Gedigoodii waxaa baabi'iyey ikhlaas la-aan weeye. Camalkoo Rabbi subxaanahu wa tacaala loo barax tirin oo loo gaar yeelin oo cid kale lala wadaajiyo. Ha ka tagina waa kuwa yidhi qowmu Nuux, aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suucan. Rabbigii weynaa waa inaan la wadaajinaa ilaahyadan yaryar, marna ka tegi mayno. Camalkoodii habaa'an manhuuran buu noqday. Baryadaadii, camalkaagii, waxaagoo dhan ilaah keliya. Alaa lilaahi diinu alkhaalisu wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ana agna shurakaa'i can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkahu, buu xadiis lqudsi Rabbi ku yidhi. Cid kale haddaad igu soo darto, arriyaa, shirkigii weynaabada, xitaa shirku lasqar, hebelna ha ku arko ama ha lagugu ammaano ama ha lagu sheeg sheego, camalka hadduu sidaa noqdo habaa'an manhuuran, hal bacaad lagu lisay buu camalku noqonaya, boor biday buu noqonaya. Ilaa dartii baad u samayn awalan kaa waya, markaabuu Rabbi raalli kaa noqon. Sababka xiga, itibaacu sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Camalka aad qabanayso mid jeebkaagia lama rabo, mid meel kale laga keenayna lama rabo. Waa mid itibaacu ku dhisan yahay. Waa camalku waa inuu sawaab yahay, sawaabna noqon maayo waa in Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam loogu daydaa. Jacaylka Allena lagu helo, dembi dhaafna lagu helo, Rabbina raalli u kaa noqdo. Laakiin mid jeebkaagia tacabeel weya, laga aqbali maayo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Jacayl Alle haddaad sheegateen, soo maaha Rabbi inaad jeceshihiin ama aad rabtaanba in laydin jeclaado, waxa lagu helo waa raacitaankaygii. Sidaa ku dhe, markaa uu Rabbi idin jeclaanaya, dembigiina uu daynaya, raallina uu idinka noqonaya. Haddii kale isu daalina waya weligiina alihiinba. Subanaheyni sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata, ummadayda oo dhan jannay wada galayaan. Waa sida loogu talagalay. Camal yaroo camal yasiir oo fudud buu ruuxa la imaanaya, janna aan dhammaanayn. Camila qaliilan wa uujira katiiran baa lagu siinaya. Ilaa man abaka, iska diida maahane, janno dooni maayo, lagugu qasbi maayo. Markaabaa lala yaabayo, yaa janno diiday? Doqonkee janno iska diidi kara? Waman yaabaa yaa rasuula Allah? Yaa janno diiday? Janno wax loo dhigaba aan jirin, nicmo welibay ku dhan tahay. Axadka diidi kara waa kee? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Ka warkayga iyo taladaydii qaata jannuu galay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin ka taladaydii diida, iga hor yimaada iyo caasiya, isagaa janno iska diiday oo lagu qasbi maayo isaguna. Wa sababu thaalithu, sababka saddexaad asbaabaha ee lagu muto Rabbi inuu raalli kaa noqdo, kathratu dikri illaahi wa shukrihi calaa nicamihi. Xuska Alle inaad badiso had iyo jeerba. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, mar waliba inuu u qoyan yahay carabkaagii Rabbi xuskiisa. Ile waa adkaaraadka la aqriyaa ka mida, sabaaxan wa masaa'an, howlahaad u kacdaa ka mida, shaqo walibood gasho dikri ee la dabadhigayoo carabkaagi markuu sidaa u barto, adna ay kuu fududa tilaabtaa qaadaba oo hawshaad qabataba dikriga lagu furo, Ilaahunbaa kugu jeclaanaya, raalli buuna kaa noqon. Lain shakartum la asiidannakum. Waxaa ka mida shukrinta Alle in la badiyo, xuskiisi aad badiso, shukrintana aad badiso. Galaas biyood cabtay baa Allah ka dhigay. Sababtoo nicmooyinka Ilaah ku siiyey aad bay u tiro badan yihiin, mid yar iyo mid weyn, mid muuqata iyo midaan muuqan. Markaad Rabbi aad aga shukriso, wuxuu ballan Rabbi noo qaaday nicmada inay kordhi doonto. Nicmadu ma ziyaado iyadoo tan hore baaqi lagaaga dhigin, tan horena way joogaysaa, mid ziyaadana way imaan doontaa. Yaquulu tabaaraka wa tacaala: lain shakartum la asiidannakum. Addoomo, nicmooyinkayga haddaad igaga shukrisaan ood u garataa inay nicmo tahay, walli anna waxaa igu ballanaa nicmada inaan kordhiyo oon ziyaadiyo. War Rabbi weya. Laakiin walain kafartum, nicmadu haddaan nicmonimaba loo garan amaba lagu qooqo, lagu kibro, in cagta lagu dhuftaa dhow. Ina cadaabii la shadiid buu Rabbi yidhi, cadaabkaygu waa mid daran. In badan baana la arkay. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam isagoo noo tilmaamay wuxuu yidhi: ina Allaha la yardaa can ilcabdi. U fiirso waxyaalaha lagu muto qadarkooda.
Wax yar baad ku mudan oo wax weyn oon la goyn karin. Ilaah raalli buu ka noqon addoonkiisii buu raalli ka noqon, nin iyo naag, rag iyo dumarba waa addoommadiisi. Ilaah raalli buu ka noqon addoonka an ya'kula alaklata, mar kale unbuu wax cunay, ama quraacdo ama qadado ama cashado, u fiirso, mar kale ama alukla, alifkoo la godo waa mar afgashi oo mar ah weeyaan, hal maroo afgashi aada hesho. Marka fayaxmadahu calayha, oo Rabbi aga mahadiyo, alxamdu lilaah. In badan baa taa ka kuwo badan baa ka maqan, xitaa hal mar afgashi ama quraac aanan haysan. Maradu wax cabto, cabitaanku noocuu doonaba ha noqdee, rabbigaagi aad aga mahadiso, ilaa addoonka raalli buu ka noqonayaa. Bal u fiirso qadarka yaroo Rabbi ridihiisa aad ku mudato. Waxaa daliil ku sugan oo halkaa Rabbi ridihiisi biadnaa sababa lagu gaara. Cunto aad cuntay oo dherigtay, ama mar cuno ama laba cun, aad ka gadaal rabbigaaga aga mahadiso, alxamdu lilaah aladii acamanii wasaqaanii wajacalanii min almuslimiin, alxamdu lilaahi aladii acamanii min gayri xawlin minii walaa quwa, alxamdu lilah. Rabbi aad aga mahadiso, ilaa raalli buu kaaga noqonaya mar kale aad wax cunto ama mar kale aad wax cabtaba. Sababka afaraad ee ruuxa uu ku gaari karo Rabbi subxaanahu wa tacaala ridihiisi, waana qaayaha ugu dambeeyo ruux waliba uu raadinayo, sidee Rabbi raalli uu kaaga noqon? Biru lwaalidayni waalixsaanu ilayhima, labada waalidoo baari loo noqdo loona samafalo. Baari baad u noqon, waadna u samafalaysaa, ilaa ridihiisii baadna ku helin. Waana xaqa labaadoo xaqullaahi marka la tilmaamo inta badan Qur-aanku xaqa xiga weeyaan: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: rida allah fii rida alwaalidayn wa sakhat llahi fii sakhati alwaalidayn. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaa ridihiisi waxaa lagu xiray waalidiintoo raalli kaa noqdaan. Haddii kale gaari maysid, qaabkaa doonta noqo, ruux ardaal badaayo ka ugu wanaagsan dadkoo dhan, ka ugu fiican, hadduu rabbigiisi waalidkiisi raalli gelin, Rabbi raalli ka noqon maayo. Sanadkii la arkaba xajkaa ka baaqan, salaadaha safka hore ku duko, sanadkii la arkaba shan jeer iyo ka badan cumrayso, sadaqaadkaagii meel weliba ha gaareen, waalidka hadduusan raalli kaa noqon, taa iska dhiga tir ama iska dhiga tirin, ilaa raalli kaa noqon maayo. Ruux ardaala warkiiba daa, ruux ardaala warkiisii daa. Ka toosan quman baa laga hadlaya, ruux buuwayaba ha noqdo. Dhanka waalidka haddii laga maro waa baab adag. Haddaad dayacdo jannana ay kaa dayacan tahay, haddaad hagaajisana janno ay ku hagaagtay. Rida Allah fii rida alwaalidayni wa sakhat Allahi fii sakhati alwaalidayn. Min calaamaati aakhiri zamaan waxaa ka mid ah kathratu alcuquuq, ilmihii loo daalay oo loo dhibtooday haddana waalidko raalli lage. Allaahumma waxa uu ku farayaba waalidkii inuu gaalnimo yahay maahaane, diinka bax ama ardaalnimo ama fujuur. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Kuwii gaalada ahaa baa la yidhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Aabba muslim oo toosa maxaad u malay? Ka gaalkaa lagu yidhi wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, adduunyada ku hagaaji, waa waalid gaala ah. Ka mu'minka maxaad u malay? Rida Allah fi rida alwaalidayn wa sakhatu Allahi fi sakhati alwaalidayn. Wasababu alkhaamisu linayli rida Allah, sababka shanaad ee lagu kasbado ruuxa uu ku gaari karo Rabbi inuu raalli kaa noqdo, alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Ma rabtaa Rabbi raalli inuu kaa noqdo? Maqaadiirta Alle, qadaha Alle ee dunida waxaa weeye dadka iyo dunyadu intuu ay dulmarto, markay kugu timaado wixii dhib ah, wixii dhaawaca, wixii dhimasho ah, inaad qanacdaa la doonaya. Haddaad qaylisood buuqdo, Rabbi baa kuu caroonaya, dhibaatana way kugu dhacday oo ajir badanna waad isqadisay. Markay dhibaato ay timaado waa inaad raalli noqotaa, yaa Rabbi raalli baan ahay. Walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbuna.
Rabbiga naga waxa raalli ka yahay maahane wax kaleba oran mayna, taaban baa lagaa rabaa. Alxamdu lilah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma aajurnii fii musiibatii. Ducadii lays amray baad akhrisan, bedel ka khayr badan baad Ilaah weydiisan. Hadduu dad yahay, hadduu duunyo yahayba, waxaa dhibaatada kaaga dhacay. Laakiin markaad qaylisood buuqdoo timaad aad waxa weeyaanoo tifto, derbiyada madaxaad ku dhufato, gadaal dambaan qancayoon, lagaa yeeli maayo. Inama asabru cinda asadmati aluula, ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Ma rabtaa ajirkaagu inuu bato? Imtixaankaagu waa inuu badan yahay. Sida loo kala imtixaan badan yahay inagu yeeli mayno, laakiin sida loo kala imtixaan badan yahay baana loo kala ajir badan yahay. Wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Rabbi markuu dad jeclaado imtixaanooyin buu mariyaa. Ruuxa iimaankiisii baa la fiirinaya, sabirkiisa. Tan adduunya waya daarulmamar waya, abaalku halkaa buu jira. Faman radiya falahu ridaa. Ka ku qanca soomaa imtixaanaadka, isagana raalli ahaashaa u sugnaatay oo Rabbi baa raalli ka noqonay. Laakiin ka carooda soo maaha, qayliyoo buuqa, falahu assukhtu buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sababtoo lagaa tegi maayo waa inaad ogaataa. Mu'min baan ahay lagaaga tegi maayo. Imtixaanaad baa jira. Aliimaan bilqadar, biqadaa'i illaahi wa qadarihi, inaad rumaysood u hoggaansanto. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ashaddu nnaasi balaa'an alanbiyaa, huma alamhalu faalamhal. Dadka kuwa ugu imtixaanaadka badnaa nebiyaday ahaayeen. Haddana sida Rabbi loogu kala dhow yahay baa haddana la isu imtixaamaa. Yubtala arajul, qofka waxaa lagu imtixaamaa diintiisu siday tahay. Diintiisu hadday adag tahay, imtixaan adag baa la marsiin. Hadday jilcan tahay, qadar yaroo la arko inuu ku gaaloobo la arka, in loogu naxariistaaba la arkaaba. Sida loo iimaan adag yahay, iimaanku u xoog badan yahayba imtixaankuna ku imaanaya. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, huma asaalixuun aw huma alamhalu faalamhal. Ugu dambayn, insha Allah, Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu raalli unaga noqdo, miraha laga gurto waa maxay? Marka aad bay u tiro badan yihiin, waqtiga dartii hal miro keli, mirooyin badan baa laga gurtaa, laakiin miro keli un baanu tilmaamayna ee ruuxa ay kaga muuqato marka raalli laga noqday adduunyadiisii iyo aakhiradiisiiba. Fa min acdami himaari rida Allah waxaa ka mida maxabatullaahi laka, jacayl Allaad ku mudan. Ilaah baa xaalkaagii sidaa tahay buu Rabbi kugu qaadan. Fa idaa axabaka Allaahuna, Rabbi markuu ku jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqaya xadiiskii saxiixa ahaa: hebel baan jeclaadayoo adna jeclow. Jibriil baa jeclaanay, ahlu samaawaadkao dhan baa wada jeclaanay. Uma yuudacu lahu alqabuul, aqbalid baa dhulka loo dejinaya. Ahlu iimaankao dhan, dadka wanaagsan oo dhan baa wada jeclaanaya. Allahuma inaa nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Hada wasaluu wasalimuu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, imtithaala liamri illahi xaysu qaala mukhbira waamira: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can saadaatina alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy, wacan saa'iri asxaabi rasuuli illahi ajmaciin, wacan altaabiciina wataabiciihim biixsaanin ila yowmi addiin, wacana macahum wafiihim biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka samiicun qariibu mujiibu dacawaati ya rab alcaalamiin. Allahuma ayid alislaama wansur ilmuslimiin, waacli bifadlika kalimata alxaqi waaddiin, waahlik alkafarata walyahuuda walmulxidiin waman caawanahum min almunaafiqiin. Allahuma ijcal tadmiirahum fi tadbiirihim ya rab alcaalamiin. Allahuma ijcal hada albalada aamina mutmaina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.